Somaliland waxay qorshaysay in aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil uu gaadho Washington iyo caasimadaha waaweyn, iyadoo dhulkeeda ugu sawiraysa inuu yahay mid istiraatajiga oo hodan ku ah macdanaha kala duwan, kulana saaxiibaysa Madaxweyne Donald Trump, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magaalada Dubay waraysi ku siiyey warbaahinta Semafor. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu mid taariikhiya uu ahaa isaga iyo dadkiisaba, soona jeediyey dareenka dad badan, arrintaasina luuqadaha ka jira dunida oo dhan lagaga hadlay, taasoo keentay raadreeb weyn. Bishii Disembar Israa'il waxay noqotay waddankii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland oo iyadoo madax bannaan iskeed u taagnayd ilaa sannadkii 1991-kii. Aqoonsigana waxaa ka hor yimi dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Xidhiidhka dhow ee Somaliland ay la leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu noqday waxa sii adkeeyey khilaafka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Riyaad. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday ka hor imaanshaha aqoonsiga Israa'iil ay ugu dhawaaqday Somaliland, isagoo sheegay intaasi la rajaynayey, falcelinta xun ee laga bixiyeyna ay tahay mid salka ku haysa dano ama dad badani aanay aqoonin taariikhda Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka daaweyn tahay Soomaaliya oo si mutatawacnimo ay ula midowday Soomaaliya, iyagoo doonaya in la mideeyo dhulka Soomaaliga lagaga hadloo dhan wakhtigaasi. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland muddada dheer ay baadi goobaysay uu yahay mid sii soconaya, si adagna looga shaqaynayo sidii loo heli lahaa saaxiibo badan iyo dalal. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu qiray in Somaliland ay yeelatay cadow sidii hore ka badan. Warbaahinta Semafor ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu qorshaynayo sidii xidhiidhka Israa'iil uu u noqon lahaa mid qoto dheer, iyadoo la furayo safaarado, isla markaasina labada waddan ay isweydaarsanayaan xafiisyo ganacsi. Israa'iilla ay tahay waddan leh tiknolojiyad hore u marsan oo Somaliland ay doonayso inay ka faa'iidaysato tiknolojiyadeeda iyo sidoo kale dhinacyada waxbarashada, beeraha, sayniska iyo biyaha. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu doonayaa inuu soo dhoweeyo Washington, isagoo u iftiimiyey xeebta Badda Cas ee ay ku taallo Somaliland ee Geeska Afrika iyo sidoo kale macdanaha qaniga ay ku tahay, taasoo uu u bandhigay Madaxweyne Trump. Khayraadka dabiicigana waxaa ka mid a saliidda iyo gaaska, iyo sidoo kale in Somaliland ay leedahay dhul wax laga beeri karo, isla markaasina ay leedahay xeebaha ugu wanaagsan dunida.